Qooqaagu kugu soo noqdo, anaa kugu soo celinaya kayga Cabdiraxmaan. Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo, inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay, dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay. Qooqaagii baan qarca kuri, meel istaag, waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey. Annagii Amaal baan tagnay, iyana kula haba jeclaa iyo inama kale Garxajis. Adigu toddoba qof baanu hayn, shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaanu tagnay, wuuna iga dhuntay. Aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay, oona isla inankiisa soo laynay. Amaal baa garacday. Amaal baa ku hooyo, keligay baan hay, ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa. Sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta, anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu Amaal igu dhib, hooyo Nimco, hooyo kula socda, hooyo Nimco yaa kula socda, buu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqa walaaye oo dadka anigu waraysta walaa ma nihin. Amaal hada waa inuu qofku kursiyo, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay? Inankii yaraa wuxuu Amaal ugu dhiib, Amaal ugu dhiib, Amaal ugu halkaasaan joogno, hooyo meel sukaa taago dhag. Inankii meel sukaa taago, shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan Garxajisa iyo laba jeclaa. Hadalkaygu walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu galay oohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma jir, fure iyo midiya, haa, fure ama midi ama de dhagax buu habade, waxbaa lagu feedhay buu nabar buu
Hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, markaa adigu inanka nabar intaan raggu isgelin, inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay soo arkeen baa inanka nabarka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qooqoo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaarnay, codod buu noo sheegay. Qadan Qaran oo diinta cayso, markaa Qadan Qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jaahuur ee Amaa la ku lahayd naalaha gwadoonayna maqal naamaa naa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timi markan ku uri inaan ka yaray komitiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaaday, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa Qadan Qaran haddii markhaatiya waa qaali kahow waa waxaan ku waa Qadan Qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg. Waayahay, habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo Fisitali, oo adigu lagu Fisitali sama aha, oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xilli ku jirayna aniga iyo Qadan Qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanayay waan oo joogtay, meesha lagu shubanayay, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarko, laba meelood kale ay ku sugayaan, Qadan baan ku qadanaya walaalo, inaan kale qooqaaga maad iska daysa. Qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin, hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu uri. Af buuxa aan eeg soo noqonaa, meeshii ma ka soo noqonaa. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan ka yaraa walaal wuu cabanaya, walaal inaan ka yaraa waa taasoo waa la dilay, walaal adigaasoo waa nabar baa ku yaal, walaal inan kari waa raji. Qadan inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo, ma daynayo bay tiri. Qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa? Ma weydiisan?
Amaal bay fuushay, Amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, Amaal bay dabada u baxdo, Amaal bay yaa.
Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba. Anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, tatatatatatata, ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii, xishmee. Amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyatarkaanu istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo, guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya, guri kale geeya.
Haye.
Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu ho walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale geey, guriga waa laygu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kalena goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, u haraadanay waa Qadan Qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaray 18 jirka, ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn garniqi mayno, anigu beelo garniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed garniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii maraysa baan kuri qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow Qadan Qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sanaysto dadka halkaa. Anigu Qadan waan u tegey, Waynu safgaran weynay. Awal dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kala dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha, Maxamed iska qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa qadan kaa celinaya, qadan kaasa lasuu kaa saarayaa. Adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tollahi ka dhuumanayn. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Haddaba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana waayadaa noo baryaya. Haddama fahantay qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho. Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn inay igu soo eedeyso. Qadan walaal la dagaalamayso, isoo bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo anigu, qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga dee naga mobilka maxaa kaa qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo gudub. Haddaad walaal aniga iga naxayso, nimcoy walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu qadan waanu tegay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan qadan bay idinkaaga dhow yihiin. Qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan geli kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan qadan qadan wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan lagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtana cayda madda la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Ba hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaan iguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimce waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duura nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay, xididtay waa lii fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami. Anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed Xota aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenayso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baana qadan qarankeeda kaga tahriibinayne diintii aabaha horda gool, wallahi baana ninka la kaxaynayn. Anna madaxaas igu kacay, iskaga tagay. Amaal waxaan kuu sheegaa nimcooy, waxaan kuu sheegaa nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Alla, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan Amaal iyo nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay haa, adaa jecel haa.
Diinta may caayay, diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta maan ahay, joog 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 naay, joog joog, diin diin macaay. Anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si ku fahmeen ku saa qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha Qalbi Nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtahay. Haddaba fahantay? Inantaasi inta jeer aanu u nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay leefka qadan anigu waan daawanayay. Waxay tidhi hooyo, inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekaynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay, waan qoslay.
Darajo wixii jiran baynu ka sheekaynaa, jawaabaha xalay kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Haddama fahantay qalbi? Qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof yada leg looguma garaabayo, inay yaro 12 jir bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd, anaga inoo ixtiraami weyda amaa loo ixtiraami weyda.
Marka Darajo soo noqo, darajo.
Waan ku maqlayaa.
Darajo, marka aanba bixintiisa aad aanba bixisan inanka yar arrinta wad sheekada hayn.
Inanka yar waan soo kaxaynay markuu isagu go'aas eeg. Hadda anigu waan xanaaqay, anigu waan xanaaqay maca ahaantayda. Waxaan war heedhe tiyaatarkan hor fadhiisanaynaaye, wixii inoogu imanaya labadeenaba hayna cunaane, aniga walaal maqal.
Haye.
Haddama fahantay? Inankii yara waa lagu iga diiday, wuxuu ku go'aansay inaan diro. Waayahay, habeenkii baan soo kaxaynay annagoo ilmo badan oo garxijisa, inaan habar jeclaa anigoo ama aniga Amaal. Inankii waxaanu keenay suuqaanu keenay, shopping baanu uga iibinay, maryaanu uga iibinay, wixii suuqa ka doondhay baanu uga aanba bixinay. Waaya, gurigiisa baanu geynay. Waagi baa bartii nagu baryay ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay kamaanaan soo bixin. Anigu barcaan dan lahayno imkaan kasoo noqon lahaa Ilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaa inankeeda aanba bixinay horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal? Inta anigu aan ka ogahay macdarajo ahaanteyda waa intaa. Mid baan haddaba waa la codsanaya.
Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ka codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed naga dhexayso, inagoo Islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafa ku jirto idinku codsanaya ilmaha yar ee rajayga inaad isgarab taagtaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd. Allah u naxariistay, ilmaha yarna caawiso. Anigu qoogaaga leefkiisa waa dhegeysanayay. Intuu la ii sheegay, uu leefkaa ka sheegay, xabad beena anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Leefkiisii xalay waan bilowday, waan dhamaystay. Inuu anaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu cadayma ka haysto oo itusoo taabsiiya inuu ka sheekeynaya. Digta walaal, waad mahadsan tahay. Allah walaal haydin sharfo kulligiin, waan idin jecelahay. Anigu intaasaan ku ogaa laga soo bilaabay ay dhimaydii xogta ugu badan qabta waa dhimayd. Inta kadib sargisaan tegey waa sidaa aanan beena ku daray.
Intaa ka dambeysay.
Haa.
Jirtay darajo waqtiga walaalo maro inaan ku
Waa sax weeyaan walaalo. Darajii soo dhawo baa ku leeyahay. Horta Soomaaliya mid baan idiin sheegaya inankaa darajana waa taa idiin wartay sidii aan ka ognay. Anagu saddex dumar oo waaweyn baa nahay, labadaa dumarna xoogaal bay ahaayeen, arrinta way galeen, waa la idiin sheegay. Inankaa yar aynu isgarab istaagno, hadal badan haama buuxshay, inanka yar hala caawiyo. Waxaa loo qabtay inankaa yar gurigu ku hoyda mala al'aankaa maanta hadduu Hargeysa kusoo noqdo aynu caawina markaa insha Allah biidni.
Ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga. Annagu sharaftaanu jecelahay, calan bay naga dhexeey, ciid bay naga dhexey, reer Somaliland nahay. In badan baanu sinay inantaas codka ay caytamayso ilmaha yari hayo yaana dibadda usoo bixi. Anagu markaanu gudaynay, aanu gararacaynaynay, 4 habeen baanaan seexanin oo wallaahi bilaahi tallahi. Haddaba fahamtay maxaan anigu maxaan u soconaynay? Madana leenaan u soconayna anagu, madana leenaan u soconayna anagu sawdanna kaarabana waxaan u soconay reerkaa shayta isku faraxsanaay dee wada noolaa. Maanta yaana ceebteedu media usoo bixin. Iminkana waxaa weeyaan biyo ana qubta dabadoodna qabay inaan kaarna aynu caawino, aynu dirno, Ilahina dembigeena ha dhaafo walaal, subxaana wa tacaala.
Adiga wax dhibaato hor lagu hayo darajooy walaalo, inankani marmar dawaad iman jirtay Hargeysa, marka timaado weli marnaba ma kuu sheegay wax dhibaato hoo lagu hayo?
Hay, ololihiibu wuxuu sheegay, laakiinse anigu qofka haddaanan garanaynin oo aanan ka gubgaadhin ma dhegeysto. Laakiin ololihiibu dhowr jeer wuxuu sheegay oo isoo weehday oo iside waa waasha waxu sheegay oo i wehweehday, laakiinse maan dee maadaamaan qoyskii aan la loolay, inantiina aan contact naga dhaxaynin, dee ma qaadi karo. Ma wax qaadi kara walaal inaan isagu dhegeysto mooyaane, isagu inaan dhegeysto mooyaane waxba ma qaadi karo walaal, soo ma ogid? Marka haa, way jirtaa, way jirtaa walaal, mar ololihii.
Kool baa soo galay gabdhaha.
Ma soo gali hore kaale wuu midoobaaday.
Xaga taabo.
Dee meel lama taaban, kaale aga meel lama taaban caadi.
May, kool baa kusoo galay hadda, waa okay, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa hadda, waa kool baa kusoo galay, waa laydin maqlayaa hadda walaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa. Okay, Amaal noogu dhiib haddaba, adu waa dhamaysatay, Amaal noogu dhiib walaal.
Way tahay ama soo
Haye walaale, waxaad samaysaa khalaas, inanka yar waynu caawinaynaa. Amaalay seen ku caawinaynaa baad isleedahay? Amaalay seen ku caawinaa inanka yar? Isagii ma haysaa? Isagii may noo haysaa? Isagii ma haynaa? Sidaynu ku caawinaa, Amaal?
Walaalo.
May maqli qalbi, inanka yaraa iminka ma haysaa? Sidaynu ku caawinaayo? Maxaynu u qabanaa? Dabeedna dumar waaweyn nahay oo inagu dee uu yidhi dhabtiinaan ku fadhiya hablaha Soomaaliyeed, dumarkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed caawiyaan, sidaynu ku Nasra Cabdi iyagu ka joogaan.
Walaal macaane, Walaalo, inankan in horta walaalo macaaney, waxaynu samaynaynaa sida ugu wanaagsan ee lagu caawin karo. Kow, inankii horta waan wacaynaa. Ilaahayna insha Allah biidni Illaahi kariim haynagu guuleysiiyo helitaankiisa. Waynu wacaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto taleefanka. Haddii uu inaga qabtana dee markaa walaal waynu la hadlaynaa. Marka hal qodob aynu samayno, ilaan halkan inagoo saaran isaguna life inuu soo galay noqonaysaa, ma ogti?
Maya, koolka ma ka wici kartid miyaa halkan?
Waan ka wici karaa koolka, ma ka wacaa?
Koolka ka wac, hadduu inoo iman karo labadeena qol mid baynu iskugu tegaynaa markaasuu inoogu yimaado.
Waay.
Horta koolka.
Waan isku dayay inaan ka wacay.
Hadduu inaga qabtuuna seexan.
Taa maxaa ku dhacay bahalkii?
Waa Nasreys ma joogaan? Nasra waxay joogtaa Hargeysa walaal, iyagu Burcay joogaan.
Nasre arrinkeedu wuu dhammaadayba. Nasre waxba loogama baahna walaal. Nasrena intaa ay ka sheegaysa daraja run bay ahayd. Goobjoog baan dee ka ahayn, ma fahmaysaa? Waxa ay Nasri dhacay ee sidaa Nasri jiray ee maalinta ay Nasri inankeeda yar u geysatayna waanu wada joognay. Marka walaalo, waxaana waa iska nin ragi uu u yahay oo wuu ka baxayaa, ma fahanti?
Absolutely, 100%.
Wuu ka horeeyaa.
Oohinta, oohinta walaala joojiya, oohinta joojiya. Mobilkiisu waa mashquul, waa kaase uu dhacay hadda. Walaal macaan, anigu waan hadlay, miyaan idinka horreeyey? Walaal, waan hadlay, waan hadlay, waanan sheegay wixii ma garanaysa aan dee arrinkaa ka ogaa. Hal qodobna hadalkaygu waan kusoo ururiyey. Qodobkaygu waxa weeyaan inanka inaynu garab istaagno, aynu caawino. Aniga wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inankan wuu ii sheegay, wax badan wuu iiga warramay, wax badan wuu iiga sheekeeyey, dhowr meelood wuu ii taabtay, qodobo badan wuu ii sheegay, waxyaabo badan oo jiro wuu ii sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, hadalka inaynu maadaama walaal dadku wax wada cuneen oo cunto la wada cunay oo ceesh la wada cunay oo dad walaalaa la yahayna, ma fiicna in la isjiijiito. Marka anigu dee wax badan baan ma garanaysaa walaal xeerinaya oon dee ka fogaanaya. Laakiin halka qodobka koowaad, gabadha Qadan Cabdilaahi ee walaashay ah, in adeertay ah, dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel, laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oo la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo, commentiga dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay iyo gomada inaad arinay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, ay qabsatay waliya bileynan waxay iiga hadhay inantaa Qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegayso. Wallahi waxay ila hadhay inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku wuri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego u noqoto, inay kuna nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Caawiya, qof walowba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo ayay xitaa igu tiri, Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad iminka halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan isku dayayay arrinka dee inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bay guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri hooyo inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idu kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed waayo hooyo waan nabadgelinaya, oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalay, maryihii Maxamed oo ii baxalee oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeya habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidii joojiyane aniga shakhsiyan walaa way iga diiday. Anuu midhka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ma aqaaniyo, dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee waayo sababtay tahay anigu waqti badanoo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaay qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal wixii ma wada ururin kartid, inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba, inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla, xaqa hadduu meel kasta marayo in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tidacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa ina yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin, aabihii Isagoo ninka yare social media iska isticmaalaya, aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'yar. Waxaanu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed, dhabtiinaan ku fadhiyaa buu, ma garateen? Marka waxaad samaynaysaan, insha Allah, aynu caawino qof walba waxaad haysaan, aynu caawino isagii. Haddaynu imika helno oynu u yeedhno, dee dumarkii Soomaaliyeed dhabteeda uu ku fadhiyay baad weeyaane, maxay haytay, aynu caawino insha Allah biidnillah. Adualay qof weyni ummadiisa wuxuu kuma sheegaan, ma garateen?
Hooyo Subeero, Subeer.
Codka u dalac.
Subeer, Subeero.
Codka dalacma.
Subeer. Hooyo Subeero, may maqlaysaa? Haa hooyo, speakertan kuu furayaa kowdhe. Maadi daawanaysa hooyo, life ba ku jire.
Codka dalacma.
Haa hooyo, codkan kuu speakerkan kuu dalacayaa iyo ogow. May maqli hooyo? Ya hooyo. Haye, may hooyo, may hooyo, wax kale kuma weydiinaye. Ee waxaan rabnaa Niciima hooyo ku rabtee la hadal, aan kuu dalacee wax kale kaal. Haa hooyo, haa.
U dalac.
Makuu furaa hadda speakerka hooyo? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? De waayee la hadal haddaba xidigta. Na wuxuu leeyahay de xidigta ha igu furin speakerka.
Waayo waxaad ku tiraa haya labada qol mid baan iskugu tegaynaa, noogu kaale. Dumarkii Soomaaliyeed baa ku rabo iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku rabo inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal, midkii aan iskugu tagno hooyo noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilaan dadweyne inaad la hadasho sow ma aha?
Ma fahantay hooyo? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiibaa halkan aan ku hadal haynay, maadaama adigu aad afkaaga kusoo qortay Amaal iyo Darajo aad soo tidhi, wixii Ilaahay ka ogyahay ha sheegaan, wixii ay arrinkayga ka ogaayeen ha sheegaan. Waanu nimi lifeka, waanu soo qabsanay. Kelmad muhiima dhowr hadalladaadi baan ka hadlay. Muhiimaduna waxaan isugu soo ururnay hooyo in lagu caawiyo oo hooyo lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Maamooyinkii Soomaaliyeed ee lifekaa daawanayay iyo annagu waxaan isla afgaranay inaan ku caawino. Markaa hooyo waxaad samaysaa, maqolkaygaad soo qabsan mise kii xidigtayn isugu wada tagnaa? Hooyo macaan, kuguma baan dallicin dee, soo ninkan kula hadlaya weli dhegtaan kaala hadlayaaye. Speakerka ma kuu dallacaa hadda? Raalli baad ka tahay hadda? Hadda hooyo haddaanad raalli ka ahayn iska daa. Haye hooyo macaan.
La hadal markaa xidigta ku maqlaya hadda live.
May maqlaysaa Subeerow hooyo?
Waan ku salaamaya xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina ka
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajo baa anaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu Alla.
Waayo marka intaan live-ka soo fadhiistaa baan dhahaa live-kan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u biixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, la dhaho media la jijiida doonaysan hooyo.
Hooyo maya, dee dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosta u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyne markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyne waa kuwa maxay tahay, cid waliba way ogtahay arrintaada, qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina ma giftina hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinaya ma aha. May maqlaysaa Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Aa, si wanaagsan baan hadda ku maqlaya. Qardho khad ku baxayay baan joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso hooyo?
Haa hooyo.
Boqortooyadiiba ayuu la joogaya.
Weye, anigu inaan soo maxaan ku dhahdaa de lai geysto dulmi lai geystay inaan ka hadlo, dhibaato lai geystay inaan ka hadlo, xumaan lai geystay inaan ka hadlo, waxyaaba lai geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi, inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxa weeye lagu aan laysku xisaabinaya jirto aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cidugta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fiyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadhaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo maxaan ku dhahdaaye aan hooyada iyo wiilkooda isu saag fadhiisanaynin. Waxa weeye amaalay hooyo macaan, anigu baahi uma iman.
Xagga Amaal baa mise xaggiisa? Amaal ma xaggaaga? Xagga Amaal baa? Amaal buu kool soo galay.